Munaasabadan oo ahayd casho sharaf ayaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin sidii dowladda dhexe looga heli lahaa ballanqaadkeedii ahaa inay ka qayb qaadan doonto dhammaystirka baahiyaha ka jira Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug, sidii lagu heli lahaa kuliyadaha maqan ee jaamacadda sida medicine, engineering iyo IT-ga, soo celinta doorkii bulshada ee ka qayb qaadashada dhismaha jaamacadda iyo agaasinka xafladda qalinjebinta ardayda. Waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug, waalidiin iyo marti sharaf kale. Agaasimaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug, Maxamuud Diriir, ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda.
In Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed laga yegleelo degmada Caabudwaaq ee dowlad goboleedka Galmudug waxay ahayd guushii ugu weynayd. Jaamacaddu runtii, maxaan ku rahdaa, waxay ka qayb qaadatay dhallinyaradii degmadan iskuulaadka ka soo baxaysay oo u hijroonaysay tacliinta, u hijroonaysay sare ayay hoos u dhigtay. Ardada hadda qalin jabisay oon soo saarnay baa sidaasoo kale faa'iido u ah oo hadda degmadan qaarkood ka shaqeeyaan. Sidoo kalena waxaan dhihi karnaa jaamacaddu intii ay joogtay waxay ka qayb qaadatay kobaca wacyiga bulshada ee degmada Caabudwaaq.
Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq, Muuse Axmed Maxamed Muuse Inje, qaar ka mida qaybihii kale ee bulshada ayaa sheegay in la dardargeliyo sidii isxilqaan loogu dhammaystiri lahaa baahiyaha ka jira Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug.
Dowladda culeys waxaan ku saari karnaa waxaa weeye guddi isku dhaf ah oo nooc kasta ka tirsan isku darno, inaanu dejinno habba qaabka aan ula mataqaana howlgeli karayno, annagoo la kaashanayna habba dariiqa ugu habboon in la sameeyo.
Dhallinyaradan ka soo kacay oo bannaanka aaday inay ogaadaan dalkoodii inuu jaamacad leeyahay oo dhallinyaradii qaarkood ay ka mid ah ayaga ay ka qalin jabiyeen.
Waxaan dareemayaa in dowladdu leedahay mas-uuliyad gaara oo ay ardada ugu xaqsimayso, ardada Muqdisho wax ka dhigata iyo ardada Caabudwaaq wax ka dhigata, in maadaama dhismayaasha ay wax ku bartaan Muqdisho ay yihiin kuwa dowladeed, halkaana laftigeeda inay dowladdu ka hirgelin karto.
Dhismaha jaamacadda oo marka horta bulshada reer Caabudwaaq iyo dhammaan jaaliyadeeda ay sameeyeen, taas waxaan leeyahay waxaa noo muhiimsan annaga sidii hore u bilownay inaan ku sii wadno.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, oo marka hore ka sheekeeyey marxaladihii ay soo martay Jaamacadda Ummadda, ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ka codsaday inay ka qayb qaadato dhammaystirka qaybo ka mid ah dhismaha Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug.
Waxaan u jeednaa maanta inay guul noo tahay runtii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug, Caabudwaaq, in aan Jaamacaddii Ummadda oo xarunteeda ay maanta ku taalo deegaanka Galmudug, maanta in kooxdii ugu horreysay oo aqoon-yahanaa oo Jaamacadda Ummadda ka baxay ay halka ka nala joogaan. Madaxweynahan keennay waad ogtihiin oo dhagax dhigay. Wax isbeddela kama hayno, laakiin kamanaan rajo dhigin weli.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.